نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ilaahay nagu anfaca ilaha Qur-aan Kariimka, ajar iyo xasanaad sida Ilaahay ka siiyo. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada, Cabdiraxmaan Shirabile, oo hadalkiisa
Somtel ama siisay dirays iyo maxay ahaane qalab sporti, iyadoo weliba ay tahay wakti ay ku habboon tahay oo baahida ay jirto, maxay ahaanay baahida qalabkan. Runtii shirkadda waan mahad celinaynaa. Isboortiga ama xulka gobolkana waxaan leeyahay oo ku dardaarayaa, waynu wada sheekaysan doonaa. Qola ayay imanaysa marka waftiya, markuu waftigu ka soo baxo, ama waynu wada qadaynaynaa ama waynu dardaarmaynaayo laba maxay ahaane labada waqti, ama qadada ama waqtiga ay ku habboonaato. Haddii galabnimadka aad tagtaan, caawa waynu wada cashaynaynaa. Runtii waynaynu isa sii dardaaraynaa. Wixii idinka dhimanna waan idiin tabaabushaynaynaa, waanan idiin diyaarinaynaa. Qalbi furan baad ku tegaysiin. Idinkana waxaa laydinka rabaa muuqaalkii gobolka iyo inaad yacna la tartantaan si nadiifa oo xalaala ula tartantaan gobollada kale ee dalka. Anoo ku faraxsan oo ku rajo weyn inaad hawshiina gudan doontiin. Waxaanan idin leeyahay Somtel oo kale, dee cid kasta oo wax bixisa ama waktiga loo baahan yahay wax bixisa ama shirkad kasta ama ganacsado kasta, waajibaad iyaad ku leedihiin, iyagana waajibaad bay idinku leeyihiin. Runtii waxa weeyaan waa hawl imanka dawlad oo qura lagu hadlayn kara maaha. Waa degmooyin waxa tartamayay, degmooyinka kale hadday ganacsatadooda tahay, hadday shirkadahooda tahay, waxay uga qayb qaateen si laxaad leh inay u tabaabushayaan dhalinyartooda. Shirkadaha, ganacsatada iyo cid kasta oo muwaadin oo reer Awdala oo guusha iyo guuldarrada aad keentiinba ay idinka dhaxayso, waxaan ku wacyigelinaya, ku boorinayaa in laydin daba taagnaado, hiil iyo hoona laydinku siiyo tartanka gobollada ka dhexeeya aynu waanba bixi doono. Shirkadda Somtelna waan mahad celinaynaa. Idinkana waxaan idin leeyahay qalbi furan, diyaargarow wanaagsan, annagana aanbabax wanaagsan, idinkana inaad waajibaadkiina soo gudatiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ku xijisiinaynaa iminkana isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha sportska, Cabdiwaabi Yuusuf Ibraahim, oo hadalkiisii ku odhan doonaa munaasabadda.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaantiin dhalinyarada isboortiga, shirkadda Telesom, mas'uulkeeda Saleebaan Sheekh Cabdullaahi Muse, shaqaalaha Telesom, Somtel baan jeedaa, Somtel, I mean maamulka shirkadda Somtel Saleebaan Sheekh Cabdullaahi Muse, shaqaalaha Somtel ee kale ee meesha jooga, bahda saxaafadda dhammaanteed oo mar walba naga garab taagan. Waxaan iyaguna salaamayaa dhalinyarada tegeysa ee ka qayb galaysa tartanka ciyaaraha gobollada ee ka dhacaya Burco. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca dhalinyarada iyo bahda isboortiga gobolka, waxaan hambalyo gaarsiinayaa shirkadda Somtel oo maanta noogu deeqday qalab sida ahayd ku soo beegatay wakti loo baahnaa oo munaasiba ku sheegay. Shirkadda Somtel waxa weeye shirkad mar walba ka qayb qaata adeega bulshada, horumarka bulshada qaybaheeda kala duwan, mar walbana nagala shaqaysa howlaha aanu had iyo goor qabanno ee tartanada ah ee isboortiga. Aad iyo ayaan ugu mahad celinaynaa maamulka shirkadda Somtel meel kastay joogaanba. Waxay u noqonaysaa dhalinyarada dhiirigelin. Waxaanu filaynaa shirkadaha kale iyo ganacsatada kale inay ku daydaan Somtel halkay istaagtay iyo mowqifka istaagtay iyo dhiirigelinta ay ka qayb qaadatay dhalinyarada ay ugu deeqday agabka isboortiga kala duwan. Waxaan iyagana leenahay ganacsatada kale ee ku nool gobolka iyo dadka qurbajoogga ah ee gobolka u maqan, marka laga reebo Mahdi Aadan Faarax oo noogu deeqay isna qalab, waxaan leenahay waa idin sugaya idinkana, meeshiinu way bannaan tahay, idinkuna waxaa loo baahan yahay inaad kaalintiina buuxisaan. Sidaas oo kale shirkaddu ay samaysay, sida uu sameeyey Mahdi Aadan, Mahdi Faarax Aadan Gaadhi, Aad iyo aad ayaad salaamantiin dhammaantiin. Waxaan kusoo gabagabaya hadalkayga: Somtel meesha ay istaagtay waa meel ku dayasho mudan. Shirkadaha kale iyo ganacsatada kalena ha ku daydaan saas oo kale, ha u garab joogsaan bahda isboortiga iyo dhalinyarada isboortiga. Waana u mahad celinaynaa maamulka shirkadda Somtel, Saleebaan Sheekh nagala joogo. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin hawsha aad gudateen iyo waajibkaa idin saarnaa eed soo gaarsiin. 100% ayaan idiiga mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad buu mahadsan yahay iskuduwuhu. Waxaan iminkana ku wareejinayaa xogayaha dowladda hoose oo hadal yar oo kooban oran doona. Soo dhawo xogay, 3 daqiiqo.
Horta waxaa xafladani waxay ku fiicnayd ay Somtel oo hay'adaha inoogu qaalisanaysa ay qalabkan qurux badan guddoonsiinayso in intana laga bato way ku fiicnay. Ha yeeshee intan markaynu sunnayno, Somtel arrinteedu wax bilowa maaha. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa Somtel marar badan iyo qaybaha kala duwan ee horumarka bulshada iyo si weyn uga qayb gashaa. Waa in ammaanteeda mudan, kudayashadeeda mudan, xuskeeda mudan, in lagu daydana mudan, waasaan u sheegay. Intaa in ka badanna waa laga sugaya ciyaartooyga. Kolley ereyga ugu dambeeya dardaaranka inoo habeen inta munaasabaddu iyadoo kooban waxa weeye waa Somtel oo ku wareejinaysaa qalabkan iminka intaan aynu soo bandhigno ka badan ku wareejinaysa ciyaartooyga kala duwan ee gobolka Awdal oo baxaya magaalada gobolka Togdheer ee Burco kana qayb galaya tartanka ciyaaraha gobollada. Suleyman, mahadnaq badan baan kuu soo jeedinaa adoo ku hadlaya magaca Somtel. Mahadnaq badan baan kuu soo jeedinaynaa. Run ahaantiina dadka kale ee mujtamaceena ka tirsan, ee ganacsata leh, ee qurbajoog leh, ee qaybaha dowladda leh, in iyaguna ay doorkan oo kale ka qaataan way fiican tahay. Haddii ciyaartooyga la dhiirigeliyo, haddii ardayda la dhiirigeliyo, haddii dhalinta la dhiirigeliyo, waa miqyaaska la qaato. Miqyaaska qofka laga qayb qaataa bulshada waxa laga qayb qaataa sida dhalinyartooda u dhiirigeliyaan. Ummaddaas waa ummad fiican. Haddii laakiin la undermine gareeyo ama layska iloobo dhalinyarta, waxa weeye ummaddaasi horumar ma gaarto. Waxaanu rajeynaa inaan ummadda dhalinyartooda dhiirigelisa, la qaybsato wax badan, horumarka badan ee ay tiigsanayaan ku gacan siiya, si waxyaabo badan iyo dhaqanada hadhaadiga ah ee xuquuqsa ay uga baaqsadaan inaynu dhiirigelino, aynu qalabka ku dhiirigelino oon moral ku dhisno aynu ku dhex jirno. Taas waa mid hoga tusaaleyn iyo tilmaan guuda oo inaan ka qayb qaadanna ay muhiim tahay. Saan u yidhi, ereyga ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa ka markaad ama baxaysaan ciyaartooy barnaamij wadaniyaad u socotaan, dhalin Somaliland oo kala duwan baad u socotaan, gobol dhawaanaan ciyaaraha lagu qaban oo Togdheer lagaa Burco oo gobollada ugu qaalisan ugu qiimaha badan Somaliland ayaad u socotaan. Intaan ogaan soo dhaweyn aad u xoog badan iyo hilow badan ayaad kala kulmi doontaan, idinkoona risaaladii hoggaansan, risaaladii xambaarsan ummadda tan oo ummad aqoon la darisa, ummad dhaqan wanaag u ehela. Taana waan naga dardaarmi doonaa oo waxa weeyaan arrintaasi waa arrin yacni aan aad iyo aad ugu mana sheeganayno ama aan u arkayno inaad wax badan ka kordhinaysaan oo halkaa aad wax badan ka soo qaban doontaan. Gabagabadii waa ereyga saan ku bilaabeen. Waan u mahad celinayaa Somtel, example fiican bay ummaddan u yihiin. Inta kalena inay ku daydaanna waanu jecel lahay. Sharikaadka iyo qaybaha kala duwan ee dadka dhaqaalahooda qaata inay dhaqaalaha dadka wax u celiyaan sida Somtel iyo shirkadaha kale aad baan u dhiirigelinaynaa. Mar kalaan salaamaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo mas'uuliya gobolkiisa noo yimiday. Intuuna odhan gudoomiye ku-xigeen gobolka oo inoo xidhi doona barnaamijkan, waxaan ku soo dhaweynayaa maamulaha guud ee gobolka Awdal ee shirkadda Somtel, Salmaan Sheekh Cabdilaahi Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gudoomiye Cabdiwahaab oo ka mas'uula ciyaaraha gobolka, waxaan runtii aad iyo aad aan idinla wadaagayaa farxadda maanta oo mar kastaba u heegan inaan ka qayb qaadanno horumarka waddanka guud ahaanba, gaar ahaan gobolkeennan Awdal iyo Salal. Ayaa waxaan aad iyo aad la wadaagayaa farxadda ah maanta inaan ciyaartoygeennii gobolka ka ambabaxayey ee u baxayey ciyaaraha gobollada loo qabanayo ee Togdheer lagu qabanayo, gobolka Togdheer, magaalada Burco.
Inaan maanta sii sabootino annagoo Somtel ahaan isa saarnay mas-uuliyad weyn oo ah inaan ka qayb qaadanno ciyaarahaasi gobolkeennu ay ku tegayaan, gobolkaasi Togdheer ay ku tegayaan, aanan bixinno wax kastoo ay u baahnaayeen ciyaartoygu xagga ciyaaraha, oo ay ka mid tahay inaan dariiskii oo dhan siino oo dhammaystiran, garamaantii iyo shoortiyadii iyo maxay ahayd kabihii iyo xataa waxaan siinay sharabaadadii oo noocyo badan isugu jira. Waxaan u arkaynaa inay taasi tahay mas-uuliyadda saaran Somtel oon kaga qayb qaadanayno horumarka bulshada, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaan anagu ku tilmaamnaa inay Somtel tahay shirkad dhallinyarada u shaqaysa, shirkad dhallinyarada la shaqaysa, shirkad dhallinyarada mar kastaba u heegan ee horumarkooda u heegan. Ma ahin markii ugu horeysa ee sidan oo kale aan kala qayb galno dhallinyarada munaasabado noocan oo kalea ma ahin. Waxaan leenahay xafiiska iyaga Somtel ee Boorama waxuu leeyahay koox dhalinyaro ah oo kubadda u ciyaarta, ee Somtel u ciyaarta ayaan leenahay, oo runtii taasina aan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelinno dhalinyartu inay ciyaaraha iyo ku mashquulaan waxyaabaha faa'iidada ay ku mashquulaan, halkii waxyaabaha kale ee waqtigooda luminaya ama mustaqbalkooga xumeynaya ugu mashquuli lahaayeen. Runtii Somtel annaga waxaa runtii maanta farxad nooca sidaan hore ugu sheegay inaan maanta idin guddoonsiino oon ciyaarihii xulkii ka tegayay gobolka aan guddoonsiino, dariiskaa dhammaystira aan guddoonsiino. Waanu daba soconaynaa ilaa iyo inta ay joogaan Burco ay joogaan ee ciyaaraha ku jiraan, insha Allahu tacaala waan daba soconaynaa, waana ka wareynaynaa. Waan ugu talagalay shirkad ahaan, shirkadayada maamulka guud runtii way ka go'an tahay inay mar kastaba taageeraan dhalinyarta, si gaarana ay u taageeraan dhalinyarta Boorama iyo ciyaartoygeeda. Waana kelmadda aan jeedinaya waxa weeye, waa kelmad ay soo gudbiyeen inaan idin gudbiyo oo idin gaarsiiyo maamulkii sare ee shirkaddu ay soo gaarsiiyeen weeyaan. Runtii anuu ka hadlaya magaca maamulka shirkadda, waxaan runtii ugu dambeyntii aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala qayb qaato shirkani ama kulankan aad ugu fiican aynu ku guddoonsiinayno qalabkaas aan ku guddoonsiinayno, gaar ahaan aan ku guddoonsiinayno maamulka sare ee gobolka ku guddoonsiinayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Awdal waxa aan hantidan kala wareegayaa maamulaha guud ee shirkadda Somtel, Saleebaan Sheekh Muuse. Aad iyo aad bay u mahadsantahay shirkadda iyo Saleebaanba, waanay ku mahadsan yihiin.
Waxaan mahad celinayaa shirkadda Somtel ee gobolka Awdal ayay guud ahaanba shirkadda iyadoo nagu caawisay rays dhan oo qaadan doono ciyaartooyga u safanaya gobolka Awdal ciyaarta ka dhici doonta Togdheer, magaala madaxda Burco, 1da bisha 12aad 2011. Aad iyo aad bay shirkaddaas ugu mahadsan tahay. Shirkadaha gobolka jooga qaar badan baa sidaa waxtar badan u leh. Kuwa waxtar kale waxaan leenahay Allah barakeeyo, kuwaan waxtar kalehayna waxaan leenahay Allah jar iyo weeraar ka tuuro. Taasaan leenahay, kuwa waxtar kalena Allah barakeeyaan leenahay. Somtel waa shirkad dhowaan baa la furay. Runtii waxay leedahay koox ciyaarta gobolka, waa runtii weeyaan. Shakhsiyaadka kala haysta shirkadaha gobolka jooga sida ay kala yihiin bayna u kala caawiyaan gobolka. Qofkay ku xidhan tahay, qofkaa ka dhaadhiciya xagga sare u sheega gobolku wuxuu baahan yahay. Qofsa u baahan wuxuu gobolku u baahan yahay isagu u baahan waxba ma taraya gobolka. Wayna isgaranayaan shirkadaha noocaasa, anuu aan ka magacaabayno shirkadaha noocaa ay way isfahmayaan baan jeclahay. Waxaan leeyahay, waxaan horta rajaynayaa ciyaarta berigii hore, sanadkii ka horreeyey, gobolka Awdal basketka iyo cagtaba wuxuu ka galay kaalinta labaad. Maanta waxaan leenahay Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa koobka soo qaadnay, noogu duceeyo horta. Labadaba inaan koobka soo qaadnaan doonayna, noogu duceeya. Inaan magaca aan sidno kor u qaadna ayaan jecel lahay, noogu duceeya. Ducadiina iyo karaamadiina ahaan ugu soo diraysaan, annagoo wadana karaamadiinna iyo ducadiinna ayaan tegaynaa Togdheer. Ciyaartooga gobolkana waxaan ka codsanayaa inay walaal ahaadaan, inay midnimo u ciyaaraan, inay kakaga habboon gool dhalinta. Nin walba hadduu doono gool inuu dhaliyo waa mashaakil wey, ma dhacdo, laakiin ninka kaaga dhawe fursaddan inaad siiso wey. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan u celinayaa mahad shirkadda Somtel, Saleebaan Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad Saleebaan u mahadsan tahay dadaalka aad noo gashayna.
Waanu kuu ogaanaynaa haddaan maamulka gobolka nahayna, shirkadaha ugu horeeya ee markay wax gobolka uga baahdaan aan u qabanaynaad ka mid tihiin. Sidaa u ogaada Somtel kaararkiina aad ciyaartooyga waxaa leeyahay nin walba intuu inoo qabtay baan ogaanay. Kaararka Somtel aada loo isticmaalo, aad aad hala socodsiiyo, saro loo mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.